Maamulkii Somaliland waxaa ka taagan dhibaato aada u xoogan, taasi oo ku saabsan in ay hadda isfara saarayaan xisbiyada mucaaradka. Khilaaf xoogan ayaa halkaasi soo food saaray, shacabkii way kaceen, dagaal sokeeye ayay u ruqaansanaysaa Somaliland markii la fiiriyo qaabka ay u soconayso. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimahaasi iyo waxa dhaliyey. Barasaabka magaalada Boorama ama gobolka Awdal waxa uu maanta goob fagaara uu ku garaacay xildhibaan ka fikir duwan, isla markaasna u ololeynayay in mataqaanay ay soo saartaan nin iyaga xaggooda ka socdo ku sugan Qorlugud. Halka la isku haysto waa inta u dhexeyso Galgal iyo weliba Qorlugud, halkaasi ayaa hub urursi xoogan ay ka soconayaan. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Somaliland waa ay kala dhaqaaqday, isla markaasna hadda axsaabtii mucaaradka iyo muxaafidka ayaa isku fakfakanayo. Shacabkii reer Somaliland hubka ay dhammaantood ay qaateen, halkaasna xiisada xoogan ayaa ka taagan. Arrintaasna maxaa kiciyey waan arki doonaa. Barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, waad arkaysay ciidamada ACC in ay ku sugan yihiin muxaha Qorlugud iyo meelo u dhow dhammaan inay joogaan, isla markaana Somalilandna ay iyadana ciidamadeeda soo dhoobtay meelaha u dhow, oo halkaasi xiisad ay hadda ka taagan tahay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta arrinta ugu badan ee laisku haysto waa dadka reemiga ayaa dagaal muddooyinka lasoo dhaafa dhex maray, kadibna waxay u dirsadeen dadka ay kasoo jeedaan. Somaliland waxay soo dirtay ilaa 10 gaari oo baabuurta waaweyn ah oo hub waaweyn saaran yahay iyo ciidamo, waxayna soo gaareen Qorlugud. Kadibna SSC ayaa iyaduna gurmad dalbatay, waxaana iyaguna halka maanta Ceelmegaag ayay gaareen, oo markaasi waxay sheegeen ilaa Qorlugud inay tegi karaan, meel walbana ay qabsan karaan.
Soconayo hub urursigii xooganaaba ka soconayo hadda waxaa kusugan ciidamada ACC. Dhanka kale Salmadooda waxaa la sheegay mataqana ilaa iyo hadda inaysan haysan ciidan, balse ay Somaliland soo hubeynayso oo hadda ay doonayso in dagaalka qabaa'ilka in aada loo xoojiyo, maadaama ay dagaalkii foolka foolka ahaa ee Gooja Cadde mataqana ay ku fashilantay Somaliland.
Ha, Cukaasha, xaaladda waa kasii dareysaa. Dagaalkiina awal hal wejiyo lahaa, reer Laascanood iyo waxaas hayay nimanka Somaliland Goojacade ku sugan. Dagaalka hadda wejiyo badan oo yeeshay, Qorligud oo ka socda, Aribob oo ka socda, wuxuu ka socdaa Ceelmegaag, meelo fara badan oo dhanka miiga ah ayaa la isku qabsaday. SSC marka waxay sheegeen inaysan dhul harti uusan lahayn, aysan u socon. Xataa waxay sheegeen Qorlugud iyo meelo kaleba inay dhul harti u yahay, laakiin hadda aysan u soconin oo qorshahoodu ahayn. Hadda wixii nagula soo xadgudbay ayaan ka hortagayna. Marka waxaa malaysaa in Muuse Biixi Cabdi muddooyinka lasoo dhaafayba waxaa hurdada u diiday Cabdimadoobe ayuu ahaa. 50 sargaal oo Gooja Cadde ku sugan iyo Muuse Biixi naftigiisa waxay ka hoyalaayihiin Cabdimadoobe. Ciidamada hadda 30 tiknika gaaraysa ayaa hadda Ceelmegaag la geeyay, oo ciidamada hadda ay dadka daawanayeen. Marka waxaa umalaysaa in xaaladdu ay marba markas dambeyso cirka sii gelayso, iyadoo markaasi labada dhinacba ay hub aruursi iyo hanjabaado isku dirayaan. Labada ciidanna meesha ay ku wada sugan yihiin. Caawa iyo berri mid ay noqotaba meesha dagaal ayaa ka dhici doona, inkastoo reer Burco ay isku dayayaan inay xabadda joojiyaan oo ay rabaan intay odayaal iyo guddi iska soo saaraan ay u diraan beelaha Habar Jecle iyo beesha maxaa la yidhaha Dhulbaante, si loo daayo dagaalka miiga, loogu ekaado dagaalka Laascaanood. Laakiin reer SSC waxay dhaheen annaguba dadkeena waa qaxeen, wax aan ka naxayna nama lahan, wax wada hadal ah oo aan Somaliland iyo ciidamadeeda iyo Habar Jeclaba aan la gelayna ma jirto. Marka
laakiin iyaga dhankooda waxay sheegeen in waanwaan ay socoto, inay gogol mataqaana ay dhigeen, in odayaal Dhulbaanta inay u imaadeen, balse beesha Dhulbaanta arrintaasi dhan way beenisay, waxayna dhaheen annaga wax waxgarad halkaa naga tegay ilaa hadda ma jirta.
Waa saas u ahaa, wax ayaga dhankooda ka yimid ee beesha Dhulbaanta ma jiraan. Teeda kale waxay sheegeen in dadka lagu qaxiyey ee 200,000 oo Laascaanood lagu qaxiyey iyo kuwa hadda maxaa la dhaha qaxaya calacalaya inaysan waxba kala duwanayn. Marka shacabka haddee kuleelka gaaray, anagu shacabkan hore u gaaray dheheen, 7 biloodaan banaanka ilmaheena daadsan yihiin xaaskeena, marka waxba kama naxayno, mudul gubtay mudul dhisan kama naxay Soomaalida.
Aada weyn.
Marka Somaliland ayadaba gacmaha iskula tagaysa qayb dambe doorashooyinka iyo qaabka la isku qabsan rabo aan kusoo darayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Colaadahan way fara badan yihiin, bal intaasi aan kaga tagno, aan tagna dhankaas iyo Somalilandta guud. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa commissionka doorashooyinka inay ku dhawaaqi doonaan in saddex xisbi oo soo bixi doona keliya in ay doorasho ka qayb geli doonaan, halkaasna axsaabtii horey u jirtay meesha looga saari doono, arrintaasna u wata Muuse Biixi.
Muuse Biixi Cabdi qorshe dheer oo ay markaasi ka calcalayeen nimanka mucaaradka ayuu dejiyey. Maanta guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in axsaabta lasoo hormarin doono. Axsaabta doorashadu waxay dhici doontaa 28-ka December ee sanadkani ee dhammaadkiisa ayay dhici doontaa. Marka axsaabta dhacdana waxaa lasoo saari doonaa saddex xisbi oo keliya. Waa xisbiga Muuse Biixi uu hogaamiyo ee Kulmiye iyo laba xisbi oo markaas shahaado ka haysto ee nimanka lagu magacaabo Somaliland maamulkiisa. Labada nin kale ee xisbiga banaanka ka qaylinayso oo UCID iyo maxaa la yihahdaa Iyo Wadani.
Iyo Wadani. Way tegayaan.
Waxba ma hayaanba ayagu. Maanta fadhiga ay ka kaceen la yidhi markay arrintaas maqleen.
Marka commissionka berri ama berri dambe ku dhawaaqi doonaan. Markii lagu dhawaaqana waxaa laga baqaya in gacmaha laisula tago. Doorashada madaxweynaha kusoo hartay sanadka dambe ee 2024-ka November 13-keeda ayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la qaban doonaa. Waa muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Marka Muuse labada sano la sheegaya saasuu ku dhamaystay, 7da bilood hadda lasoo dhaafay iyo hadda midan maxaa la yidhahdaa sanadii barka kale oo qabsan rabo, laba sano.
Waa laba Sana.
Labada sano waa qoortu ka jaray. Marka waxaa laleeyahay Somaliland gacan ka hadal iyo burbur iyo dhibaato hor leh ayay isheeg mar kale soo socoto.
Weliba Shacabkii baa hadda kacay oo qaylinayaba.
Shacabka hadda waa kacsan yihiin oo beelaha Garxajis oo la gacan bidixinaya ayaa haddana loogu daray in xisbiyadu aysan tartamin.
Si fiican.
Muuse marka wixii dhan waa murursaday. Dagaalka Laascaanood oo dhibka uu ka keenay meeshuu gaarsiiyey aan aragnay. Hadda beelihii oo isku diray oo hub isugu dhiibaya, mucaaradka ka isku diray. Muuse Biixi marka wuxuu rabaa inuu burbur iyo maxaa la yidhahda dhaqan xumo uga tago maxaa la yidhahda Somaliland. Waxaana laleeyahay burburkii ay soo dhawaaday, mar dhow isma maamuli karnee, dowladda Soomaaliya kaalena maamulaa soo socota sida hadda korba u dheheen.
Yaa soo socota imaan doonto. Aada weyn. Gooni bal antagana dhankaas iyo Borama idan xiisad baa ka taagan. Barasaabkii yaraa ee kibirka badnaa ee garanaysay goob fagaara ah oo nin mataqaanaa ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo weliba ka hadlayay in aayahooda ay ka tashadaan, isla markaana ay sanadkan ay qabtaan golaha wakiilada, goob fagaara ah buu mataqaanaa yuu ku garaacay nin xildhibaan ah, weliba nin weyne.
Hadda waa saas. Waa saasba barba haddii meeshaan xilkii Cabdisaaq Khaliif meesha oo ka baxay, ayagii isku dagaalay. Reer Borame dhinacay ka socda waxay leeyihin annagaa qabanayno ninkan asaga hadda xildhibaanka waxay leeyahay Beesha Beesha dhexa socoto, qolo walba xeelada annagaa qabanayno.
Beesha dhexaa socoto iyadana sidoo kale.
Laakiin de waxa la qabtay meesha maba harine. Waa maamul waqtigiisa dhammaaday oo lagu kala tegay oo hadda isqabqabsi ku jiro. Wax maanta la dhihi karo waqti ay qabsanayan ama guddoomiye ay qabsanayan maba jiraba. Halkaas sano maogi oo sijiidka iyo dagaalka u socdo, haddaa isaga magacaabnaanaysid oo mushaar iska qaadanaysa waa gooni, laakiin reer Borame waxba looma ogolo, bilaashay u dagaalamayaan, waqtina isaga lumina. Laakiin Muuse Biixi Cabdi qofkii uu rabo ayuu meesha geysan doonaa. Waxay leeyihin Dhulbaanta hala qof Dhulbaanta ha qabto, taasoo ay rabaan inay magacyaal ka dhigaan. Arrinta Dhulbaanta iyo Somaliland way kala tageen oo mar hore kala dhamaadeen.
Laakiin barasaabkan waa dhowr jeer oo hore mataqaana gacan qaad sanadka mataqaana ayuu sameeyey.
Iyadoo boodboodkiisa badan, boodboodkiisa badan ninkan marba meel ku duulaa, nin microphone hadda ka horeysto microphone ka dafay. Waa nin xag jir ah, isla markaana dhanka maxaa la yidhahda Muuse Biixi uu xigaa. Marka qof kasta oo markan oo xildhibaan ama fikirkiisa dhiibanayaba inuu indhaha kaga dhaco iska daa. Salaaman Gaal oo xataa guddoomiye ah, meelaha qaar shirarka waaweyn marka labada guddoomiye isugu imaadaan hataa asagaa ka dheereeya oo dadka indhaha ka galo.
Aada weyn.
Marka waxaan umalaynayaa in xaaladda Somaliland halis ay ku jirto, dagaalada ay gashay, mucaaradka isku dhaceen, doorashooyinka meel xun gaaray, maxaa la gacanka hadalka iyo xildhibaanada socdo, waxa markaa isku qiimeysid burburkii Somaliland ayaa qarka loo saaran yahay, Cukaasho.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena kan xig waxaan ku dul istaagi doonaa colaadaha meelaha hadda ay kala marayaan iyo warar ay kasoo baxayaan xilligan hadda aan hadlayno, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiyaha ruuxiga, oo isna la kulmay guddiga 33da, xaaladda ayaan dul istaagi doonaa, iyo xiisada Garow mataqaana ka taagneyd, iyo Baydhabo oo muxuu ahaa duleedkeeda maanta lagu gubay raashinkii reer Baydhabo la waday. Barnaamijkeena midkan kan xigo ayuu noqon doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.